Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ku baaqay in la baneeyo wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yoore oo SBC uga soo warrama gobolka Mudug ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa ka hadashay wadooyin xiran oo xilligan ku yaala xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxaana wadooyinkani ay u xiran yihiin dhagaxaan ay dhigteen dadka dhisanaya guryaha, kuwa dhisanaya biyaanteerada ama eelayaasha. Waxaana dhagaxyadaasi iyo weliba carakaawooyinku ay dhibaato ku hayaan xilligani qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee dhexmara xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Sharci Maxamed Warsame oo ah madaxa howlgallada ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay dhibaato xilligani ku hayaan wadooyinka xiran, islamarkaasina aan la mari karin.
Waa la dhisanayaa, wadadii laga xisaabtami mahayo. Meel kasta oo ay guri ka dhisanayaanba waxay xireen wadooyinkii. Wadooyinkaasi waxay keeneen in meel la maro la waayo, in dariiq la maro la waayo. Waxaa yaalla dhoobo, waxaa yaalla dhagax, waxaa yaalla haddii imka laleeyahay layaal. Qof meel bannaan arki kara ma jiro. Qofkii meel bannaan arka wuxuu sameynaya elu ka taagaya. Annakana sidii aan u qaadaynay oo dowladda hoose ay mar walba uga howlgalaysay wadooyinkii inay fudho, inay magaciisiyeyso, 10 jeer baan waxaan ku qaadnay kaamboyn ku qaadnay, 10 jeer baan dhagaxdii ka gurnay. Haddee de gacanna way qaadaa, gacanna waa soo dhigtaa. Marka halkaa dhibaata naga haysata dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa guri aan
Sidoo kale Sharci Maxamed Warsame, madaxa howlgallada ee degmada Gaalkacyo, ayaa ugu baaqay dadkaasi inay wadooyinka ay baneeyaan muddo 7 bari gudahooda, islamarkaasina ay wixii intaa ka dambeeya howlgalla ay bilaabi doonaan.
Ama uu ka adeegan lahaa ama bulshada ku adeegan lahayd. In wadooyinka la isku fiirsado ama la xiro waa wax sharci darro ah. Magaalana aan wado lahayn magaalo ma noqoto. Marka dadka bulshada reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqayaa dhammaan in ay ku taxadiraan qaabkii ay wadooyinka ay oodanayaan ama xiranayaan ay ga kaftoomi lahayeen. Taa markaan ka soo kaco, haddii Ilaahay idmo, isbuucaan soo socda, haddii Ilaahay idmo, waxaan ugu baaqaya qofkii meel wadda ah dhagax ka yaallo ha ka qaato. Waan qaadaynaa, waan guraynaa, wadooyinka waa furaynaa, waan ku talagelaynaa, waana qorshahayaguna waa ina waxaa naga go-an inaanu ka gurno dhagaxa wixii wado meel wadda ah dhagax dhigta. Dadka naga dambeeyo oo haatan haddii Ilahay idmo guryo dhista oo haddii imka wax samaystana, waxaan ugu baaqaynaa in ay wadooyinka baneeyaan, in ay wado kasta oo nin kasta oo guri dhisanaya waddadu dan u tahay. Guriga iyo waddada waxaa muhiimsan oo qaalisan guri waddada. Guri aan waddo lahayn guri ma aha.
Wadooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa dhibaatooyin aad lagala kulmaa marka ay daan xilli roobaadyada iyo weliba xilliyada kale iska cadiga, waxaana jira wadooyin xilligan xiran oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.